Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Maalmahan laamaha amniga dalka waxa ay daba taagnaayeen reer TikTok, waxay raacdaynayeen dhalinyaradii ciyaalka xaafadda. Taa beddelkeedii maxaa dhacay? Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ku taalla ayaa soo saartay digniin, weliba maalmo gudahood laga baqdin qabo qaraxyo waaweyn oo gilgila magaalada Muqdisho. Dhambaalkan digniinta safaaraddu ay soo bandhigtay waxaa dhinac yaalla in isla markiiba la fasaxay, la joojiyey shaqadii safaaradda, loona bandhigay dhammaan xarumaha beesha caalamka ay ku leedahay gudaha Xalane in qof walbaba uu arrintaa ogaado, albaabadana la isugu dhufto xafiisyadii beesha caalamka. Maxay tahay sababta arrintan ay ku dhacayso xilligan? Laamaha amniga maxay qabanayeen? Dowladda Federaalka Soomaaliya kama warhayso. Waa fashil iyo ceeb iyo fadeexad inteeda la eg. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa badankii oo aan dhammaan inta badan barnaamijka aan ku iftiimin doono fadeexadaasi soo korortay oo xasaasi ah. Haddii damac in la caburiyo shacabka la aaday oo meeshii dalkan iyo dowladnimadii hore loo wadi lahaa lagu soo noqday shacabkii Soomaaliyeed, waan filayay ceebtan oo kale inay imaanayso. Dowladnimadu anaa amiir, wax kastaan samaynayaa, qofkii hadla ha la soo xiro. Taa beddelkeedii waad ujeedaan, fashil amnikii ugu xumaa baa dhacay. Bulshadii magaalada Muqdisho oo maalmaha shaar dowladeed lagu dhibaateynayay ayaa caawa baqdin kala dareemaya kadib markii la ogaaday inay jiraan isku dayo argagixisadu ay maleegayaan. Barnaamijka waxaan rabaa inaan idinkula wadaago guud ahaanba marxaladda magaalada Muqdisho hadduu Allah imo ayaan idinla wadaagayaa. Magacaygu waa Cabdulaahi Balwaan, waxaan ahay wariye iftiimiya xogaha qarsoon. Fadlan aniga shaqadayda haygu hayfan. Haddii dowladnimadii la dhinac maray, haddii dastuurkii lagu xadgudbay, haddii shaar dowladeed lagu caburinayo shacabka, waa filayay fashilkan iyo ceebtan in ay soo socoto, maalin maalmaha kamidana la maqli doono. Maanta waxay taagan tahay waa tii ugu darneede. Maalmahan waad la socotaan, laamihii amniga dalka gabdhihii TikTok ay raacdaysanayeen. TikTok qofkii live-ka soo noqdo waa la soo xiraa, reer TikTok xira. Xabsiyada waxaa ka buuxa dhalinyaradii ciyaalka xaafadda ee nabadda iyo horumarka magaalada Muqdisho mar kastaba ku raaxaysanayay, ummaddana tusayay barwaaqada iyo nabadda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Laakiin maxaa lagu abaalguday? In xabsiga loo taxaabo. Marar badan baa sheegay, qofkii shacabka caburiya waa fashilmaya. Tusaale kugu filan aan ku siinaya: argagixisada maalintay shacabka iska hor yimideen oo argagixisada iyo shacabku ay dagaalameen, argagixisada jabta. Lama sheegin koox shacabka iyo iyagaba ay dagaalamaan, koox aan laga adkaan hore looma sheegin. Shabaaba baa ku jababa markii uu faraha la galay shacabka. Ile Shabaab wuxuu ku joogay koonfurta Soomaaliya, isaga iyo shacabka heshiis ah. Maalintuu damcay inuu la dagaalamo ama caburiyo shacabkii ku noolaa deegaanada Shabaabku haysteen, waad ujeedaa, Shabaab waa jabay. Almuhiim, laamihii amniga oo loogu talagalay amniga dalka in ay wax ka ogaadaan, khaasatan Muqdisho, dalkale gacan kuma hayaan. Dowladda Xasan Sheekh Xamar iyo nawaaxigeeda lawaayo kowle. Sidaa awgeed meeshii la rabay inay amniga sugaan, maalmahan taliyihii booliska iyo kii gobolka Banaadir booliska u qaabilsanaa iyo sanbalooshihii aynu nabad sugidda u dhiibanay iyo dhammaantood waxay ku mashquulsanaayeen ciyaalka xaafadda. Sidaa darteed arrin khatarteeda leh ayay safaaradda shaaca ka qaaday. Waa safaaradda Maraykanka ay ku leedahay gudaha magaalada Muqdisho. Waxa ayna durbadiiba joojisay shaqadii safaaradda, waa la hakiyey. Dhammaan xafiisyadii beesha caalamka ee Xalane ku yiilay waa la hakiyey, waa la kala shakiyey. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kusoo wajahan maalmo xanuun badan ayay leedahay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho. Gawaari qarxaya ka buuxaan baa magaalada Muqdisho la soo geliyey, waa sida ku xusan warbixinta safaaradda. Waxay taasi caddayn u tahay marka fashilkan iyo ceebtan dowladdu ay dhex taagan tahay. Haddii annagu aynu taliyo ciidan ka dhiganay ganacsade oo aynu maanta aaminay dadkan boobka, dhulboobka, kii hantiyadeed.
U bareeraya aanu dowladnimo ugu hogaansanaanay oo aynu taageernay. Ceebtan inay imaanayso waa la wada jira. Bal ha laga xaxaabiyo maalmahan TikTok iyo Facebook aad bursanayseene, bal maanta ceebtan ha laga xaxaabiyo. Soomaaliya waxaa loo aqoonsaday meel aan laysku hadlayn karin amnigeeda. Fadeexad ka weyn ma laha. Amnigeeda meel aan laysku hadlayn karin yaa gaarsiiye dalka intaa? Kuwaynu dowladnimada u dhiibanay, kuwa aynu aaminay. Annagu Sanbaloolshiya Xasan Sheekhan hogaamiye ka dhiganay, waa kaa meeshii dalka dhigeen. Caawa dhammaan muwaadiniinta Maraykanka u dhashay, dhammaan muwaadiniinta Midowga Yurub amar baa la siiyey. Waxaa la yidhi isaga carara magaalada Muqdisho. Amnigii caasimadda waa taga. Shacabkii amniga caasimadda isku halaynayana caawa walwal bay ku seexanayaan. Taliyihii booliska aan ugu talagalnay bal inuu ammaanka sugo magaalada Muqdisho, Facebooka iyo dadka ka hadla TikToka tilaabaynu ka qaadayna wartiisa daryeelaatu kaleeto ku dara. War amni meeluuna ka jirin, gabar TikTok soo gashay ama wiil TikTok soo galay muxuu sheegayaa? Amnigaa wax walba ka muhiimsan, amnigaa noo muhiimsan, laakiin waktiga meel cidlaa baa lagu lumiyey. Waa khatar inteeda la eg. Waxay kusoo kordhana waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradku waxay leeyihiin meeshii aan la rabnay hadduu taagaya. Maxaa yeelay mucaaradku waxay raadinayeen Xasan iyo shacabka inay is arkaan, Xasan Sheekh iyo shacabka Muqdisho inay is arkaan, Xasan Sheekh iyo dhalinyarada Muqdisho inay is arkaan. Maanta Xasan wuxuu qoorta la galay shacabkii Soomaaliyeed, shacabkii magaalada Muqdisho deganaa. Dhalinyaro gabdho iyo wiilal ah ayaa weli xiran. Maxaa lagu xiray qaarkood ma taqaanaa? Xasan Sheekha ka fikra duwan tahay. Waxaad dhaliishaa Sanbaloolshe, waxaad wax ka qortaa taliyaha booliska Jenaraal Sulub, taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi aad wax ka sheegtaa, qabyaaladaad buubuunaysaa. War yaa ka qabyaalad badan Xasan Sheekh Maxamed? Ninka maanta reerka uu ka dhashay xilalka intuu ka qaado qabiil kale siinaya, qabyaalad aan xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud oolin meelay taala ii sheegay. Ma inaan qariyaad iga rabteen? Bal fiiri, taliya ku-xigeenka ama agaasima ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa laga dhigay wiil uu Xasan Sheekh adeer u yahay. Bal arag, taliyihii nabad sugidda waa Xawaadle. Taliya ku-xigeenkii la rabay in la siiyo ama Murursade ama la siiyo Habar Gidir oo markii hore laga qaaday Mahad Maxamed Salaadna uu hogaaminayay, ayuu siiyey nin u dhashay beesha Wacaysle. Yaa lagu bedelay gabadhii Xamdi ahayd ee haysatay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee hay-adda nabad sugidda? Yaa lagu bedelay? Wiil Abgaal. Marka qabyaalad aan Xasan Sheekh ka bilaaban meelay ka jirta miyaa jirta? Allo sahla muraha. Dhulkii SSC Qaatumo nabad iyo barwaaqo iyo horumar baa ka bilowday. Gabdhihii qurba joogtee Dhulbahantee oo calankoodii huwan ayaa dhex mushaaxaya degmo ilaa tu degmo. Degmadii Ceegaag oo waxaan arkay quruxda gabdhaha, quruxda deegaanka, martisoorka iyo weliba sharafka sumcadeed ee taala degmadaas. Allayleh, allayleh, Dhulbaanta waxaan leeyahay meeshii aan idinla rabay haddaa taagantahay. Sharafta iyo sumcadda lagu nool yahay iyo gobonnimada rag baa dhiig u daadiyey oo iil u galay. Maanta in gabadha Dhulbahante ay ku xaragooto deegaankeeda waxaa keenay wiilkii shafka u dhigay xabaddii jabhadda SNM. Reer Ceegaag waa mahadsan tihiin, waan idin salaamayaa. Waxay Ceegaag ka mid tahay deegaanada SSC Qaatumaan ugu jeclahay. Dhulkaasna waxaan leeyahay waa dhulkaygii. Marka horumar iyo baraaraan idin rajeynaya reer Ceegaag. Ceergaabo caawa xabad ayaa ka bilaabatay. Hartigii deganaa Ceergaabo ayaa bannaanka la yimid calanka sharafta iyo sumcadda Soomaaliyeed leh ee astaantiisuna ay tahay midabka buluugga ah, si lamidana ay dadka deegaanka ay jecel yihiin. Caawa bannaanka waxaa yimid hartigii Ceergaabo deganaa. Booliiskii SNMta waxay isku dayeen inay xabado ku ridaan shacabkii Ceergaabo ku mudaaharaadayay. Maxaa ka raacay? Waa kasoo sheekayn doonaa.
Ceergaabo wixii ka dhacay barnaamij gaara ayaan ka samayn doonaa hadduu Alla idmo, laakiin waxaan leeyahay meel kasta oo ay joogaan dadka u dhashay beelaha Harti ee Puntland iyo SSC Khaatumo, cagtay marin doonaan hami fara badan oo Isaaqu ku riyoonayaan. Reer Ceergaabo, aad baan idin salaamayaa. Maanta ama xilligan ama caawa wacdarada aad dhigteenna bulshada ku xiran barnaamijyadeedana waan gaarsiiyey. Weliba barnaamij gaara wixii Ceergaabo ka dhacay saacadaha soo socda ayaad ka daawan doontaan channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.